Assalaamu calaykum. Middan waa Iiraan. Iiraan aad iyo aad ayay u dhul weyn tahay. Haddii aad aaddo koonfurta, waxaad arkaysaa in biyo mareenka Hormus ee xasaasiga ay saldanadda Cumaan iska kulaaxayaan, sidoo kale in xuduud la leedahay Bakistan. Waqooyiga haddaad aaddo, waxaad arkaysaa xuduudka Iiraan iyo Armeniya, Turkiga iyo Azerbaijan. Markaad Iiraan ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa dal ay ku nool yihiin qowmiyado badan. Nambarkaad rabtid qabso. Ma qiyaasi kartaa in Kurdida keliya 10% ay gaarayaan? 8 milyan oo Kurdi Sunniyiin shawaafica sidanadoo kale ayaa ku nool dhulka lagu magacaabo Kurdistaan Iiraan. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay, maxaad Kurdida keliya usoo qaadatay? Sababtu ah in gabadhan Kurdida ah lagu magacaabo Mahsa Amiini ay sababtay xaaladda maanta ka taagan Iiraan. In dhimashada gabadhan ay u eg tahay sidii Masar ahayd 2011-kii, markuu booliska Masar dilay yar lagu magacaabo Khaalid Saciid, kadibna dadku kacay hal mar iyadoo xaalku uu kacsanaa. Arrinka Iiraan sidaas ayuu u egyahay maanta. Gobolkeeda ayay ka imaaday gabadhan, caasimada Tahraan ayay tagtay, boolis ayaa qabtay, kadibna jirdil ayay u dhimatay. Marka koowaad, haddii aad xaalka Iiraan la socotay, dabcan waxaad ogaanaysaa arrinku in uu yahay anigoo ooyi rabo ayuu sacsaynta igu dhuftay, in gabadhan yacni uuna shaqo saasa ku lahayn, bal xaalku aslan uu cakirnaa. Waana arki doonnaa. Xaalka Iiraan ma sahlano, xaaladda Iiraan ma sahlano. Maanta haddii aad istaajiso qof Iiraani ah, noocu ahaadaba, kadibna aad wax ka weydiiso xaaladda dalka Iiraan, hal jawaab ayuu ku siini. Dhibaatada Iiraan wuxuu ku soo koobi hal shay, shaygaasoo ah in hantida shacabka nidaamka dalka Iiraan ka jira ee lagu magacaabaan sidaan arki doonna Wilaayatulfaqiih uu ku bixiyo yacni hantida shacabka waxa caalamka maleeshiyaad Shiice jooga. Yacni ma qiyaasi kartaa Iiraan Xisbullaahiga Lubnaan in uu arko ama uu nidaamkaas la dhaqmayo sidii wasaarad ka mid ah xukuumadda Iiraan, qoondadeeda, dhaqaalaheeda, wax walba mudan, sida xitaa uu qiraayo meeshan Xasan Nasrallah.
موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران.
Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, kumanaan kooxeedka Shiicada ee jooga Ciraaq, sidoo kale kuwa Iiraan ay ku daldashay dalka Suuriya oo kale, malaayiin lacaga ayay Iiraan ku bixisaa, bal balaayiin lacag ayay ku bixisaa. Iyo sidoo kale faafinta madhabka Shiiciga. Waxaan wada ognahay in 1979-kii Iiraan uu ka dhashay kacdoon Shiici ah, ayaga ay ku magacaabaan Athawra Alislaamiya, kacdoon Islaami ah. Kacdoonkaas dagaallo badan ayuu galay, sidii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, iyo sidoo kale iskudayga dhoofinta kacdoonkaas Shiiciga, iyo sidoo kale weliba cunaqabataynada galbeedka ee kala duwan. Arrimahan ayaa keenay in uu dalku galo silsilad dhibaatooyin aanan dhammaad lahayn. Yacni ma qiyaasi kartaa in laga soo bilaabo 1999-kii, weliba yani xitaa adinku aad arkayseen sanadii u dambeeyey, way yar tahay sanad Iiraan uuna kacdoon ka dhacaynin. 1999-kii, 2009-kii, 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 2020-kii, sanadkan hadda aan ku jirno laba mar ayuu kacdoon ku dhacay. Yacni tusaale ahaan ciidanka Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda markay caburinayeen kacdoonka shacabka Suuriya, sidoo kale Iiraaniyiinta naftirkooda kacayay. Iiraan baraha bulshada waa ka mamnuuc, Facebook iska ilow, waxa la yidhahda iska ilow, YouTube waa mamnuuc, mamnuuc, lama geli karo. Iiraan bunuugta caalamka inta badan kama shaqaynayaan. Yacni hadda haddaad u safri rabto, ani mar baan rabay inaan safar u aado, yani haddana ima suurtagelin, waa inaad lacag kaasha qaadataa. Bunuugta caalamka kama shaqaynayaan. Yacni qofkii hadda diyaarad raaco Iiraan dhaha Iiraan maa u safri ka dego, xaalad wuxuu gelaya aanan caadi ahayn. Waa inaad kaash qaadataa. Yani meel lacag bunuugta kama shaqaynayaan. Iiraan waxaa ka jira dabcan nidaam laa aanan islaami ahayn, dimuqraati aanan ahayn, jamhuuri aanan ahayn, boqortooye aanan ahayn, wilaayat lfaqiih. Yani hoggaanka sare ee kacdoonka, ninka ugu sarreeya hadda tusaale ahaan almurshid alaclaa, ninka lagu magacaabo Cali Khaaminay, yani wakaanamaa inuu yahay rasuul yar, kaanama in loo waxyoodo inuu macsuum yahay, uuna wax qalada gelaynin. Yani kaahinkaas ugu sarreeyo iyo kahanada ku xigto, hadalladooda sida maaragtay hadal yani ma qaldamaan, qalad ma galaan. Yani waa in waxay dhahaan waa qofka ka hor imaadaa waxaad lid ku tahay, yani sida adoo qof yani Qur-aanka dhaleecaynayo kale. Ninkan tusaale ahaan waa mid ka mid ah ragga Cali Khaamineyga Iiraan. Wuxuu leeyahay qofkii aanan rumaysnayn in murshidkaas ugu sarreeya kacdoonkaas Cali Khaaminay, qofkii aanan rumaysnayn inuu ninkaas macsuum yahay, yacni qalad aanan gelaynin, yacni rasuul yar ah, qofkii aanan rumaysnayn aslan rasuulka maba rumaysnaba. Ma qiyaasi kartaa?
شما برادران و خواهران از هر کله دهنی شنیدید که گفت رهبری که معصوم نیست.
بدون یه حرف دنبالش رویارویی با پیغمبره.
Intii 40-ka sane u dambeysay ee uu nidaamkaas micnaha thawrada islaamiga ay ku magacaabaan, Iiraan oo dhan wuxuu u bedelay adrixa, qubuuro, meel walba la booqdo. Yani meeshan waa meel muqadasa, halkan waa meel muqadasa, halkan waa loo xajiyaa, halkaas waa loo tagaa. Yani xitaa waxaa ku yaallo meelo ay u arkaan Maka iyo Madiina inay ka fadli badan yihiin. Halkii dollar waxaa lagu sarrifaa 42,000 lacagta Iiraan. Waa mid ka mid ah lacagaha caalamka ugu liito. Xaalka Iiraan yani markaad fiiriso waxba kama duwano, yani dhinaca dowlad aan waxba laga ogeyn, waxba kama duwano Waqooyiga Kuuriya. Yani haddaba dadku way gubteen. Dal intaasoo qowmiyado kala duwan ku nool yihiin, weliba inta ugu badan ay sunniyiin yihiin. Micnaha kama hadlayna tirada dadka inta sunniyiinta ah, waxaan ka hadlaynaa qowmiyadaha, xitaa yani kuwa Furuska ah, Beershiyaanka, kuwo badanoo sunniyiin ahaa jira dhinaca waqooyi. Haddana nidaam daa'ifi ah oo 24 saac malaayiin shacabkiisa ka mid ah wax uu qadariyo, yani xitaa ma dhahayno islaamka iyo dhaleecayn ma dhahayno, yani 24 saac warbaahinta laga caayayo Abubakar, Cumar, lacnad, مش عارف ايش. Arrinku wuxuu gaaray markuu dadku kacay, yani in rag nidaamkan uu yani ku dhaaran jiray, taqdiisan jiray, sida waa taqaanaan ayaan u malaynay Qaasim Suleymaani oo kale, sawiradooda in la gubo, meel walba lagu gubo. Waxaan arkayay haweeney ku qaylinaysay, Iiraaniyada ku qaylinaysay: "Maxaan u taageeraynaa keliga taliyaha dhiigyacabka Bashaar Al Asad ee Suuriya? Yani maxaan malaayiin lacagteenna ugu bixinaynaa dilka shacabkaas?" Muuqaalkan waa xalay Tahraan, caasimadda, dad ku qaylinaya "Khumeyni ha dhaco, Khumeyni ha dhaco, Khumeyni ha dhinto." Yani waxaad mooddaa arrinku in sidii Masar iyo Tunis iyo Libiya ay ahaayeen 2011-kii. Muuqaalkan kale, magaalada Qum, yani ay ku magacaabaan Qum yani almuqadasa. Muqadasadan xagee ka imaaday? Waxaad arkaysa macnaha magaalo hebel almuqadasa. Yani hadda Qumtaan oo kale waxay ula dhaqmaan sidii Maka iyo Madiina aan u aragnoo kale. Qum almuqadasa dhammaanteed waa adrixa, maqaabir, meelo ay booqdaan. Dhalinyaro qumtaas ay ku dhaartaan, ay taqdiisiyaan, dhalinyaro weerarayo ciidanka lagu magacaabo Albasiij, oo ah wax micnaha shacbi ahaan ah. Yani Iiraan waxay leedahay ciidanka militariga Alxaras Athawri, ilaalada micnaha kacdoonka, ciidan kaloo lagu magacaabo Albasiij, micnaha waxyaabo ilaa heer maleeshiya ahaan ah. Dadku arrinkaasi weerarayaan. Magaaladana munaasabad ahaan Qum lagu magacaabo waa magaaladii ugu horreysay ee Iiraan. Dabcan dal sunnihay ahayd, waxay ahayd dal sida Turkiya oo kale ahaayeen. Mar aanan aad u fogeyn ayuu Asafawi mid lagu magacaabo, magaciisa oo dhammaystiran hadda iga maqan, ayaa sababay micnaha si qasab ugu faafiyey, weliba qaab madhab shiici ilaa heer yani u gargaarayo yani xadaaradii Bershiya, Faris, qaab qowmi ahaana ku dhisan. Magaaladan Qum ay ku magacaabaan Qum almuqadasa waa midii ugu horreysay ee ay micnaha tashayucaas qasabka lagu shiiceeyo. Masar iyo Tunis kacdoonka ka dhacay 2011-kii waxay ku bilowdeen arrinkan oo kale, markuu micnaha booliska Masar uu dilay yarkaas lagu magacaabo Khaalid Saciid. Sidoo kale Tunis yarkii Albucazizi isgubay ee dhintay. Yani gabadha markay dhimatay, magaalooyinka Iiraan ugu waaweyn, yacni Bandar Cabaas, Tahraan, maxay ahayd, Asfahaan, Qum, Tibris, iyo hal mar dadku waddooyinka iskugu soo baxeen. Yani arrinka cajiibka ah, yani dadkaas micnaha heerka ay gaareen markay kaceen, haddii ay qabtaan qof ciidankaas mathalan ka mid ah Basiijka lagu magacaabo ama xitaa booliska nidaamka, waxay ula dhaqmaan si yacni kaanamaa ilkaha inay ku gogosanayaan hilibkiisa. Yani sida uu leeyahay ninkan Farisi min ahli sunna, Iiraani muslim sunni ah, wuxuu leeyahay waxaan awoodaa inaan dhaho, wuxuu leeyahay waxaan awoodaa inaan dhaho in dadka taageersan nidaamka Iiraan ka jiro bannaanka kuwa jooga ay ka badan yihiin micnaha kuwa gudaha Iiraan taageersan. Kaanamaa inuu ku leeyahay oo kale gudaha Iiraan wax taageersama ma laha aslan nidaamkaas kahanuutiga, asagoo leh yani xitaa meelaha Iiraan hadda ay gacmaha kula jirto sida Ciraaq oo kale. Ciraaq yani hadda maanta waa kaa dowlad maleeshiyaad fasaad, waxay islaynayaan waa shiico. Muuqaalkan sidoo kale arday jeexjeexayo sawirka Khumeyni iyo Cali Khaamanayga ugu sarreeyo ay ku magacaabaan almurshid alaclaa lithawra aliiraaniya, micnaha ninka rasuulkooda yar. Markaan arko yani jabka uu Putin ku wajahayo Ukraine iyo xaaladda uu wajahayo, shacabkiisa kala cararayo markuu ku baaqay micnaha In dadka qasab lagu ciidameeyo, magaalooyinka badan ee Ukraine khasaaray, waxa ku dhacayo ciidankiisa meel walba daadsan. Iyo markaad aragto sidoo kale waxa Iiraan, nidaamka Iiraan hadda uu wajahayo, keliya waxaad soo xasuusanaysaa kumanaanka hooyooyinka ee Suuriyaanka ee ooyayay ee Ilaahay gacmaha u taagayay. Ani mar walba waxaan dhahaa wixii ka dhacay Suuriya, micnaha Iiraan iyo Ruushka iyo maleeshiyaadkooda waxa ay Suuriya ka geysteen, waxa ay Suuriya ka geysteen caalamka meele ka dhacday ma lahan. Musiibada Suuriya ka dhacday keliya waxaad dhihi karta Ilaah caadil uun ayaa jiro. Waxaana imaan doonto maalin dadkii waxaa sameeyey ay ka shalaayi doonaan. Wayna noo muuqataa. Yani hadda maanta Suuriyaanka way faraxsan yihiin cadowgeeda Ruushka waxa ku dhacaya iyo sidoo kale nidaamkaas kahanuutiga Iiraan waxa uu la kulmaayo. Sababtaan uga hadlayn arrinkan maxay tahay? Marka koobaad, warbaahintanada annaga ka Soomaali ahaan markii ay arrinkan oo kale ka hadlayaan, qodobo iska yacni labeen labeen oo laga soo qaaday warbaahinta galbeedka iyo waxyaabaha ay yacni galbeedka keliya in ay soo sheegaan, laakiin waxaan isku dayna annaga mar walba inaan xaqiiqada sheegno. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.